Kulankan oo loogu magac daray wadatashiga istiraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta ka daafuray wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen madax ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, oo ka hadlay madasha kulankaasi ayaa waxa uu ka dalbaday ka qaybgalayaasha in si weyn ay uga doodaan kulankan uu daafuray wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dalka Soomaaliya.
Midda ugu horeysa horta waxay tahay in ay jirto wacyigelin laga bilaabayo shaqaalaha dowladda, uu qof walbaba ogaado mas-uuliyadda saaran maxay tahay, mas-uuliyadda saaran maxay tahay. Marka lacag lagu dhiibo, mas-uuliyadda ku saaran maxay tahay? Marka lagu yidhaahdo shaqaalaha adiga on board, off board ka dhigaya, mas-uuliyadda ku saaran maxay tahay? Lacag keliya maaha. Waxaasoo idil mar inaan marka hore isu sheegna annaga, isla markaana ummadda Soomaaliyeed aan u bilowno, aan u sheegno cudurkan dhibaataduu leeyahay iyo meeshuuna soo gaarsiiyey maanta, xag jirkaan loo jeedo, shaqo la'aantan jirta. Wax walba ma baxayaan haddaanan laga hor imaan cudurkan aan ka hadalno.
Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha ka dalbaday inay si weyn u falanqeeyaan la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona sheegay in ay si aad ah uga hadlaan xeerarka ay soo diyaarisay wasaaradda.
Waxaa la rabaa marka shuruucdaas horey u jirtay, sharcigan hadda la diyaariyey, in laswaafajiyo lagana soo saaro qorshe qaran. Hay-ooyinkeedan dowladda, siduu hantidhooraha u sheegay, burbur dheer baa soo gaaray. Hadda waxaa loo baahan yahay marka hay-ooyinkaas in la dhiso. Marka dad khubaro oo idinka badanoo maanta la raadin lahaa ma jiro. Wasaarooyinkii ku shaqa lahaa kulligii wasaaradaha waa joogtaa. Sharci yaqaanadeena waa idinla joogaan wasaaradda cadaalad. Dad khubaro ahoo kasoo shaqeeyana waa jiraan oo arrimahan waa mushkilad caalamka dhan haysato, wey waa lagu kala horeeyaa.
Mustafa Xasan Cabdi, wararka Hol TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.